Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2020-2021. Sanadkan imtixaanka dugsiga sare ayaa waxaa u fadhiisatay arday aad u tiro badan, iyadoo la sheegay in sanadkii hore iyo sanadkan farqi weyn oo u dhexeeyo marka loo eego imtixaanka ardaydii sanadkii hore ku dhacday oo gaaraysay 8000 oo gobolka Banaadir ah, halka sanadkan la sheegay ardayda gobolka Banaadir kuwa dhacay ay yihiin arday aad u tiro yar. Guud ahaanna waxaa la sheegay imtixaanka fasalka 12aad inay ku dhaceen 4000 oo arday. Haddaba imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ardayda kusoo baxday 10ka hore waxaa warbaahinta la wadaagay mid ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay idinla wadaagaysaa war-saxaafadeed ku saabsan natiijada imtixaanaadka ee sana dugsiyeedka 2020-2021 oo u dhigan sida tan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa sharaf u ah in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Khamiis 22-ka Luulyo 2021 ay bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2020-2021. Tirada ardayda imtixaanka sanad dugsiye sanadkan u fadhiisatay waa 34,908 arday oo ku kala galay 122 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta natiijada imtixaanaadka waxa ay noqon doontaa sidan hoos ku xusan. Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fadhiistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%. Shaxda natiijada imtixaanaadka imtixaanka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 26,031 arday. Waxaa ka gudbay 21,649 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,382 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,302 arday. Waxaa haray, waxaa gudbay 2,300, 2,300 oo arday, waxaana dhacay ama haray laba arday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,627 arday. Waxaa gudbay 1,619 arday, waxaana haray sideed arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,158 arday. Waxaa gudbay ama baasay 1,155 arday, waxaana haray saddex arday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,790 arday. Waxaa gudbay ama baasay 3,539 arday, waxaana haray ama dhacay 251 arday. Sidaasina waxay ku yihiin guud ahaan ardayda imtixaanka wadarta guud ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay 34,908 arday. Waxaa gudbay ama baasay 30,261 arday, waxaana dhacay 4,646 arday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar, ayaa waxa uu guud ahaan hambalyo u diray ardayda ka gudbay imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu mahadcelin u jeediyey guud ahaan macallimiintii iyo kormeerayaashii ka qayb qaatay imtixaanka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa maanta farxad noo ah in dadaal muddo dheer socday oo sanad soo socday aan soo gabagabayno, oo ah in la shaaciyay natiijadii fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh, si nabadgelyo ah markii horene markii la qaadayeyne noogu dhameeyey, ammaanadiisane Noogu ilaaliyey sixiddiisii iyo habeyntiisii ilaa laga dhejiyeyna si nabada oo aan buuq lahayn loogu dhameeyey. Ilaahaas mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan xafiiska imtixaanaadka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaashooda, wasaaradaha dowlad goboleedyada imtixaanka galay oo runtii xil weyn iska saaray sidii loo hirgelin lahaa ama uu u guuleysan lahaa imtixaankan maanta aan u fadhino natiijadiisa lasoo dhejiyey. Waxaan u hambalyeynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa ardayda darajada badan qaadatay.
Imtixaanka ay qaado dowladda Soomaaliya ayaa inta badan sanadkan waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama ay sanadkan ardaydii ugu badnaa ay gudbeen, kuwii ugu yaraan ay dhaceen. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.